Dhibka maanta Mudug ka jira waa intiina warqadaha wiiftada soo qorayso, Xamar iyo Nairobi iyo Gaalkacyo lafteeda ka dhexqaynaysaa mas-uuliyadda iska leh. Horumarkaas idinkaa horumarkaa gaarsiin lahaa, horumarkaad gobolka gaarsiin lahaydeen baad ka la cararteen oo meel kala geliseen. Ilmihiinni baad la cararteen, dadkii aad ka soo cararteen baad maanta rabtaan inaad qas iyo qalalaaso ku abuurtaan, meelaha ka soo qaylinaysaan oo markii magaaladii dadkii isu yimid, amnigii la sugo, horumarkii la sameeyey la qabanaya, aad qaylo af ku soo shubateen. Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa xiriirkiina joogtada ah oo runtii aad markasta ila soo xiriireysaan oo aad ka hadlaysaan xaaladda markaas taagan, ama Soomaaliya ha ahaato oo dhan ama Puntland gaar ha u ahaato. Arrintan maanta aad i weydiiseen oo ka arrinta Mudug iyo warqadahan wiiftada ah iyo waxbaan qabanaynaa iyo shirar baan qabanaynaa iyo belada iyo la buufinahayaan rabaa horta inaan ka hadlo. Arrimahaas waxaan horta uga hadlaya laba qodob. Qodobka koowaad, dadka qaylinhaya oo Puntland Gaalkacyo wax looma qaban iyo waa aradan tahay. Qolo horta waa qolo ayagu haddii ka ahaa madax Puntland ka soo noqday, jago kasta ha kasoo qabtee noocay tahay, oo muddooyinkii ay hayeen madaxtinimada Puntland ka hayeen nooc kastoo ay tahay ku fashilmay in gobolkaa horumar ay gaarsiiyaan, in ay amni gaarsiiyaan. Horta dad ku fashilmay ahaayeen oo mas-uuliyadoodii ayagu gabay. Haba u badnaadeen xildhibaanadii xilligaa joogay, xilliyadii hore joogay oo amni darrada ku jirtay, ama waxa hadda ay ka cabanaya ay leeyihin horumar la-aan baa ka jirta ay leeyihiin. Waxa u badan hadda kuwa meelaha ka qaylinaya xildhibaanay ahaayeen. Xilligay xildhibaan ka ahaayeen horta maxay gobolka u qabteen? Soo waxay maanta ka qaylinayaan iyo hadalladay media la taagan yihiin soo magaaladu ma ahayn oo madax jabisku uma badnayn oo wadooyinka iyo eeraboorkay ka cabanayaan soo sidaas ma ahayn? Marka Soomaalida waxay tiradaa fallaaro gelgelasho kaama hartee. Waxaan leeyahay hawshii aad gabteen oo aad qaban weydeen xilligaad muxuu ahaa dadka aad madaxda ahaydeen oo xildhibaanada ahaydeen, mushaaraadkii iyo canshuurihii laga qaadi jiray mushaarka aad ku qaadan jirteen baydaan wax ugu qaban. Tiibaad maanta ka xuntihiin oo waxaad leedihiin waxaanu qaban weynaa nimankii naga dambeeyey qabteen. Horta waxaan leeyahay taas iimaanka Allah idinku suge. Waxaad qaban weydeen dad idinka dambeeyaa qabtay, ama xildhibaana ha ahaadeen ama madaxda joogta ha ahaadeen. Marka qaylada iska dhaafa, waad ku fashilanteen xilligaad joogteen. Qodobka labaad, warqadahan wiiftooyinka iyo kacdoomadan iyo Mudug waa dayacan tahay iyo waxbaan qabanaynaa qolada leh, ayana waa laba qaybood. Qaybu waa qayb ayagu siyaasad dan ka leh oo siyaasadoodii ka dhex arkay kacdoon sameeya, dacaayad sameeya, wax buunbuuniya, dowladda dacaayadeeye, berri si aad wasiir laydiin siiyo ama xildhibaan laydiin siiyo ama barasaab lagu siiyo ama Puntland jaga lagaa siiyo. Horta waa dad intaa raadinaya oo aan dhaafsiisnay hadalkoodu kalxamahaas aan dhaafsiisnay. Maantay haddii raggaa qaylinaya ama meelka ama Xamarka ka qayliyeen ama Nairobi ha ka qayliyeen ama Gaalkacyo laftooda ha joogeen, waa dad sadanad raadinhaya oo kursi raadinhaya oo wasiir raadinhaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka Mudug joogo sida xun wax loogu fasirahayow, war kuwa maanta idin daba taagan dan siyaasadeed bay leeyihiin, dan horumareed ma lahan. Taasna intaas qof walba suu doono ha u fasirto, intaas yacni ha si fiican ha u fiirsho. Nin dan luhu yuusan adiga ku qarribin, yuusan cidlo kaaga tegin. Maanta haddii wasiir la siiyo, haddii barasaab laga dhigo, haddii agaasimo laga dhigo, bartaa lagaaga dhaqaaqahayaa. Yaa looga dhaqaaqahayaa? Wiilkii yaraayo lagu adeeganhayay oo dembiga la geshay oo beenta loo sheegay oo qaylinaya cidlo looga dhaqaaqahaya. Marka nin dan siyaasadeed lahu horta yuusan idin qarribin. Labadaa qodobna halkaasaan dhigahaya, baan rabaa inaan jawaabtaas aad weydiisan aan uga jawaabo. Tan saddexaad, dad waxaan ujeeday warqado soo saaray, liis dheer soo saaray oo runtii le Mudug baan wax u qabanaynaa, kanaan u qabanaynaa, Mudug tanaa ku dhacday, horumar ma gaarin, kan ma gaarin, shirar baan ku qabanaynaa Gaalkacyo. Anaa hadda waxba kama jiraan, wax ka jira ma leh. Dadka anigu leyska waa arkay, leyska ku qoran waa dad ay Mudug wakti hore ugu dambeysay ama Puntland wakti hore ugu dambeysay, oo qaarkood dhowr iyo labaatankaa sano oo Puntland jirtay xataa aan Gaalkacyo cag soo dhigin, iyo kuwo kaloo muddooyinka dambe oo xilligii madax jabiska wada cararay oo Gaalkacyo ka cararay oo naftooda ula cararay oo Nairobi iyo dibadaha u cararay.
Warqadaha marka kuwaas waxaan leeyahay, warqadaha wiiftada qorayow, war intaad leedahay Mudug waxbaan u qabanaynaa oo shir baan u qabanaynaa, laba qodob baa ka horeysa horta inaad qabataan. Kow, midda oo horeysa, Mudug horta dhibka ka jira waa dhib ay hormood ka yihiin kuwa Xamar iyo Nairobi ka soo qaylinaya oo leh shir baan Mudug ku qabanaynaa. Waxaa ka horeysa midaas, waxaan dadka waxaa ka horeysa dadkiina aanada qabiil isku leynhayo oo xabadda isu haysta in aad xal nabadeed u raadisaan. Horta taasaa ka horeysa oo aad marka hore ka shaqaysaan dadkiina aanada qabiil isu leynhayo, xabadda isu haysta, wiilka wiilka inta dila aad gadaal gashanaysaan, aad soo saartaan, aad dadkii nabad iskaga dhex dhigtaan. Taasaa horumar iyo amni horta ku imaan kartaa. Haddaada aada ka shaqaynayn amnigii, aada ka shaqaynayn oo kii wax dilay aada soo qabanayn, horta horumarkaad sheegaysa xagee ka qabanaysaa? Waxbaan qabanaya xagee ka qabanaysaa? Taasaa horta ka horeysa. Caqligiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu ha shaqayso. Waxba kacdoon iyo been iyo waxbaan qabanaynaa iyo muxuu ahaa lacag baa waxba ha ku marmarsiyoonina. Dhibka maanta Mudug ka jira waa intiina warqadaha wiiftada soo qorayso, Xamar iyo Nairobi iyo Gaalkacyo lafteeda ka dhex qaynaysaa, mas-uuliyadda iska leh. Midda labaad, intiinaa maanta qaylinayso, warqadda soo qortay oo Nairobi dhooban ama Xamar taagan, been dadka yaan loo sheegin. Gaalkacyo ma tegi kartaan, wax kama qaban kartaan. Maxaa yeelay aana qabiil baad qabtaan. Ina adeerkaa ama walaalkaabaa 50 qof ama 20 qof dilay, kii dilay baa Gaalkacyo taagan. Naftiinni baad la cararteen. Meeshaad wax qaban lahaydeen oo aad odhan lahaydeen war baadilkan wax dilay soo qabta, waad qaxiseen oo Nairobi iyo meel kalaad u qaxiseen. Idinku idin ag joogaa. Idinkii markay see Gaalkacyo ku tegaysaan? Haddaad tagtaanna habeen ka badan ma joogaysaan, habeenkiina hotel baad ku dhuumanaysaa ama wiil qori baa idin daba socdaa. War wax aydan qaban karin iyo tillaabo aydan samayn karin dadka horta ha ku kicina, been horta ha sheegina. Si wax walba u badbaadaan, ka shaqeeya amniga iyo qabiilka dadka la isku leynahayo, horta iyada ka shaqeeya. Idinkii naftiinu aad la cararteen. Haddaad run sheegaysaan oo waxqabadka Mudug aad run ka sheegaysaan oo daacad ay idinka tahay, kamaydaan dhisateen Bambaaso iyo Nairobi sarahaan arkay iyo maaragtay ganacsigaan arkay kamaydaan samaysateen. Mudug baad ka samayn lahaydeen, Gaalkacyada horumarkaa gaarsiin lahaydeen, saraha dheerdheer iyo maaragtay adduunka aad Bambaaso iyo Nairobi ka dhisateen Gaalkacyaad ka dhisa lahaydeen. Ganacsigaad Bambaaso iyo Nairobi ka samayseen Gaalkacyaad ka samayn lahaydeen. Horumarkaas idinkaa horumarkaa gaarsiin lahaa. Horumarkaad gobolka gaarsiin lahaydeen baad la cararteen oo meel kala geliseen. Ilmihiinni baad la cararteen. Dadkii aad ka soo cararteen baad maanta rabtaan inaad qas iyo qalalaaso ku abuurtaan, inaad laftoodii barakicisaan. Gobol idinku aad dayacdeen oo ganacsiga aad ka dayacdeen oo horumarkii aad ka dayacdeen oo aad amnigii wax ka qaban lahaydeen aad ka dayacdeen oo adu naftiina aad la cararteen. War intii aad ka soo cararteen fidmaha ku abuurina oo dhibaataha ku abuurina. Wax runta idiin sheegaad la adihiin, wax farta idinku fiiqaad la adihiin. Dhibka maanta Gaalkacyo ka taagan, dadkiina warqadaha soo qorayo Xamar iyo Nairobi ka qaylinaya mas-uuliyaddeeda iska leh, iyo kuwa hadda Gaalkacyo joogo ayana mas-uuliyiinta sheeganaya oo Gaalkacyo jooga, nin keligii socon kara lama arko. Nin walba ama 10 wiil baa kama socota ama hotel buu inta galow salka galay ama gurigiisa kama soo baxo. Maxaa yeelay ina adeerkiisaa dulmiyey oo intaasoo qof dilay. Marka meel aad ka wada cararteen oo dulmiga uga cararteen oo meeshaa dulmiga aad ka qaban lahaydeen oo horumarka aad gaarsiin lahaydeen baad meelaha ka soo qaylinaysaa. Oo markii magaaladii dadkii isu yimid, amnigii la sugo, horumarkii la sameeyey la qabanaya, aad qaylo af ku soo shubateen. Madaxweynaha Puntland aad baan uga mahad celinayaa horumarka uu Mudug ka wado oo lala garan waayey oo maanta u dambeysay oo meeshaa dhagax dhigay. Wixii madax jabis jiray dhibaatadeeda iyo suu amnigeeda uga qabtay, meeshaad ku ammaani lahaydeen inaad xagxagataan, inaad meelaha ka qaylisaan, xaq uma lihidin. Marka waxa weeye dib inta usoo noqotaan, hantidaad Kenya geliseen Gaalkacyo geliya, amnigeeda ka shaqeeya, kan walaalkaayo wax dilay soo qabo, dulmiga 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 qabta. Intaasaan idin leeyahay. Intaan Ilaahay maskaxdeena haidinku waafajiyo. Gaalkacyana waxaan leeyahay, reer Mudugow, nin dan siyaasadeed leh iyo nin ilmihiisii la cararay oo shilinkiisii la cararay yuusan been idiin sheegin.
Yuusan cidle idinka tegin. Dantiina aqoonsada, amnigiina iyo horumarkiina wuxuu ku jira qabsada. Joojiya qaylada iyo buuqa, wax laguma qabtee, si tartiiba cagaha dhulka ha loo dhigo.